Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, haye, dhiirigelinaa usoo galay. Intaan riixi karaan riixaya, xilli dambe waaye. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye. Intii taqaanaa taqaana. Soo dhawaada, ani maamo waana waaye, welcome. Mararka qaarkood horta soo galo anoo iska yara faraxsan. Maantana aan masajo badan soo dhageystay, walaaluhu ii reebeen. Dadku ma wada faraxsano, yaa garta laba qofood kama wada qoslisiisaa maqli jire. Maalin walba maalin farxadna ma aha. Allaha ka yeelo, Allaha nooga yeelo. Laakiin sometimes ku qabata iyo qadar Allah jirto. Waayaha waa iska adkaadeen. Dad badan oo millions maalin walba afka waxay ku hayaan inay dhahaan adduunka doon waa. Cimrigeyga waa maqli jiray, adduunka aakhiroo maraa iyo wax lamide. Abeesa ku cuntay tiri Soomaali, afka uma roono, waxun lama siraadsado. Laakiin Ilaahay baaba sheegayba in ma aragtay uu jiro sign ama siyaabo lagu garto in adduunku xoogaa uu itixaanan yahay. Waa jeclaan lahayn Ilaahay inuu noo deysto adduunka, kolley la waari maayo. Laakiin haa, awalaaba qof qof la isku jiidaye oo qof walba markay tiisa noqoto oo rawaxaye, haddana adduunkii dhan baaba hirihiri ku jiro markii la dhaho, ama xilli adagaa la marayaa, ama sidii lagu garanaya adduunyadii inay xoogaa soo gabagaboobayso, waa la arkay siyaabihii ahaa, waa iska aamini. Laakiin Ilaahay ha noo kala dheereeyo. Saasay tahay adduunka saas yahay, dad aqalgalayaan, dad ilmo dhalayaan, adduunyada u hor leeyihiin. Marka mahmaaha ku baxday, ani waa iska mahmaha jeclahay. Maahmaahdaas waxaa la yidhahdaa "Alla wato wehel uma baahno." Marka Ilaahay baana wato, wehel kale uma baahnin. Alxamdulilah, ummad kheyr qabto wehel noo yeeshane Allahana siiyo. Marka soo dhawaada, iga raali ahaada haddii anigoo iska faraxsan, adigoo madluunsan aan kusoo dhageystay ama cilad kaa caraysiisay aan kaala soo hadlay ama aan kaala soo xaliyey. Xal Allaha keeno. Ibni aadanku isku tegay kuma xallin karaan, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu qof walba aamino xal Allah haayo. Marka meeshaa meel waana waay. Aniga ummadda waanadan kala shaqeeyaa, isla tacaalkoodan kala shaqeeyaa. Cilado badanay ummaddu ka hadashaa, waxyaabo badan waxaa jirta xataa aan dhakhtarka loola tegi karin oo waanada laga dhex faa'iido, qofkii kolley u fiirsado fahmi karo. Tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo, tala waatii Ilaahay. Marka aniga dumar bas ayaan ogolahay inaan la yeesho arrinka loo yaqaano calaaqaadka ama la xiriirka ama la shaqeynta. Laakiin qofkii iga dhagaysanaya YouTube, cid kastaa noqon kartaa. Cindigaaga la kaasho, aniga unahay igula soo leexan. Ilaahay la kaasho, ummadda la kaasho, dhaqaatiir la kaasho, qur-aansaar iyo cilaaj la kaasho, hortaada u baxa. Gabar haddaa tahayne levelaa jiro dadka qaarkood naftirkooda, sidii ninka ragga ahaan dhahaa isdabar waayo, ani waxba kuuma qaban karo, wax kheyr Allaha kula qabtee. Marka laakiin dadkii o dhan waa la wada baahan yahay. Adaa baahan, anaa baahan, waa la wada baahan yahay. Wax loo baahdaba tabaraasa la rabaa. Haddii alxamdulilah Allah ii daystay, reer igu xiriirin, shaqooyin igu xiriirin, waxaanaan aqaano un ku shaqeeyo un camalkaygu yahay intaas un, waxaa laga yaabaa inaan waqti badan idin gelin lahaa, because waa idiin soo tanasulay. Qofku markuu dadkiisa u istaagana, de Ilaahay baaba nafraye oo ducaday ka mid tahay, Ilaahowna sii ubad annagana waxna taro, ayagana wax istaro, islaamkana wax taro. Sax? Marka haddaad islaamka u istaagtid ama dadkaaga u istaagtid, wax badanaa u ogoshahay. Keligeena ma ihi oo dad badanaa Soomaalida wax u ogol, qaaraa naftooda u huray oo intay Soomaali u dadaalayeen Ku baxay meel kheyrla Allaha geeyey, ama ku naafoobay Allaha u boogadhaye. Marka inkastoo hadda shaqadan anigu aan ka shaqeeyay aynan ii keenaynin dhibaato aan caadi hoon u maraayo, oo si meel duurduura aana marayn, meel colaada aana marayn, laakiin waqtiga iga galo ayaa sometimes hurdabeel igu rido. Taasna dhib maleh, doodkama qabo. Tan xigtane, dadkii oo kale dabeecada oon garanaynin, qofkan tartiib wax kuu fahansiinayo, tartiib ula xiriir baa haw soo dhahayo. Cillad markay ku haysana waa dareemay ama waa qiyaasi kartaa ama dee cillad jirto. Dadka qaar wuxooda waa geela gal ee garoorka ka keen. Haddaan caraysanahay, hadda ila hadal. Haddaan walwalsanahay, ya nalkii baa warkeenabe, ya nalkii lasoo gelgelooyaabe. Haddaan wax dareemayaa, bismillah, ofiskan keliya fadhiyaa, korna uma hadli karo, xaafadda waa laga hordaa. Marka haddaa wax igu furmeen, hadda ila hadal. Markaas waa marka dadka qaar haddayna isugi karin ay buuq furayaan. Inkastoo hadda markaa idin dhaho dhakhtarada raasada, adiga isla tacaal, sidii hore aanan la ahayn. Waayo qofku hadduu asiga wax isku ogol yahay, wax kaleba uma baahnid inaad Ilaahayna barido, adna aa xal raadsato. Marka mararka qaarkood, maadaama tahay meesha meel waano, dhiirigelino badan uun ku qoray YouTube-ka soo baxaan dadkiioo xal raadinayo, qofkiioo ceyriina oo cilad la diiqadoonayo, annagaba nagu cusub oon muddo fadhinin channelka waanada, haw nambarada laga helana waa kuwaan hortiina yaalo. Micnihii ma fahansiin kartid waqtiga adduunka kala duwan. Laga yaabo inaan hurdo, laga yaabo inaan dan adduunya ku maqanayo, laga yaabo inaan cashiro ka shaqeynayo. Fartiin iska reeb. Dadka qaar oo Afrika joogana, qofkan xataa wicidda ka daa ma la yaqaan, waa la dhigaa, waa lagugu celinaa, waa la dhigaa. Qofkii markaan block u diro, qofkii xumaano iga tabanaa. Marka waxaa jiro dad intaan blockay soo wareegtay, nambar kale kasoo wareegtay, taariikheynayo, waa taqaanaa, qof iska firdi baxayo. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Aniguna waxaan jeclahay inaan idin baro sidaad adiga isku caawi lahayd. Allah ku caawiyo qof walbe, wax allaala qofku wuxuu rabo Allah ku caawiyo. Ibni aadan haddaad baqaangaartaa waa ka maarantaa, saqiir haddaad tahayna Allah ku caawiyo oo dad kheyr qabo kuu waalide oo ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo, Allah kuu sahlo. Laakiin qofku marba, aamin yaa Rabbi, hadduu qaangaar yahay ama qof weynoo nolol maareyna yahay, waxaa muhiim ah qofku inuu asaga iscaawi karo. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri. Hal topic oon YouTube-kaas dhiga waxaa laga yaabaa inay dad badan oo boqolaala ka faa'iidaystaan, kumanaan ka faa'iidaystaan. Waa hadba sidii loo haleelo. Maanta haddaad wax ku qorto YouTube, wuu ku soo booday, waayo waa platform wax la dhigto, waxbaa lagu kayd garaystaa. Haddaad information weydiisa Google-ka, waxaa laga yaabaa inuu YouTube-ka kuu soo boodiyo. Haddii uu website ka qoray wax, then website-ka uu kuu diraa. Haddaad video ahaan weydiisatana, hadba qofka ugu horeeyo ee topicgaa ka hadashay, ka hadlay buu kuu diraa. Ilaa Google-ka waa search engine la dhahaa, waxbaa laga dhex raadiyaa. Okay, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inuu wax qaldan kuu soo boodo oo website waxaad ka hadashay ama waxaad qoratay waa kansar iyo waa AIDS iyo waxaa ku dhahaa inuu soo boodo, wadnuhu kusii go'o. Marka meeshaana waa meel information. Channelkan waa channel waano, waa channel dhiirigelin. Afkeena waxsan Allaha ka keenay. Luuqadeenna wax badan kuma qorno meesha. Luuqadda Englishka ama luuqado kale haddaad ku baarto wax, laga yaabay wax badan oo macluumaad inay kuu soo baxaan. Marka annagana waxaan haysanaa awal annagoonba wax badan oo faa'iido leh aan meesha ku guranaynin, say dadkeena uga faa'iidaystaan. Meel la gaara Ilaahay baa og. Dad badanaa aqoontooda il la galay oon waxba laga faa'iidin. Waa tii la yiri waari mayside war ha kaa haro. Ilaahu cimri dheero, caafimaad iyo cibaado laba nasii, aamiin dhammaanteenba. Marka dadkii waa kuwaana, waa la joogaa, waa la badan yahay. Millions of Somali aaladda way dhex mushaaxdaa.
Maalin kastana ayagoo xirfad leh oo aqli leh oo tabar leh oo wax kasta samayn karo ma haayaan. Xataa hadday YouTube samayn karaan, ma rabaan. Waxyaabaha ugu qaalisan ee lakala hagrado waa fikradda. Maanta haddii hal mar lagu siiyo saxan qada ah, waa cunee, daqiiqada kabacdi waa ka baahan tahay. Haddiise lagu baro Ilaahay idankiisa qaabkaad u shaqaysan leesaad faqriga uga baxdo, waa dhargee. Mar kaste waa xoogsane, waa cune, waa xoogsane, waa cune, halkaasaa iska maareyna. Waa tii la yiri cadow kuuma dheero, calooshaada waaye. Cawe ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Marka wax walboo la xalinayo inaad adigu iska xeerido wax ka fiican male. Aabbahayo hooyada hadday ku koriyaan, ku koriyaan, ku koriyaan, laakiin aqliga ayna kaa dhisin, gidaaradaasad madaxa la gelaysaa. Aqli dhigistan, aqli dhisistana waalidku wuxuu ka bixi karaa tabartiisa, maadaama mas-uuliyaddu ay adag tahay. Cunugan dabka ka celi. Cunugii hadduu qaangaaro oo maanta cunugiina dab ku dhacdhaca oonan ahayn, de mas-uuliyadda waa ina adi qaadataa. Nadaafadaada, hadalladaada, farxadaada, kala goosiga aqligaaga, inuu hadallada qaar adiga isku ekee, wixii munaasiba raadso, waxa bunka biyaha ka badinin, ismaaree. Anigu intaas waa kugu dhiirigeli karaa inaan ku dhaho jeegaree dabeecadaada. Okay, dabeecadaada fiiri inaan ku dhaho waa kugu caawi karaa. Dana adduunyo u sabar, danahaaga qof walba wuu sabrwayaay, amba taydaan u sabraayay, adna taada u sabar. Dul qaado, wax ka tag, wax raadso. Inaan hadba nooc hadba dhinac kaaga soo qabto intii aan kugu dhaamo. Waa tii qofka waaninayo qofka kale ee tiri walaasha iga yaree waa ku waaninaa, intaan kaa weynahay, waa only intaan kaa weynahay baan wax kuu sheega. Weynaanta marka Ilaaha weyn, Ilaaha weyn oo waaxidehe, waa intaan kugu dhaamo. Waa maanta hadduu qof cunto karis yaqaano, haddaanan hagar meesha soo gelin, cunto kariskii waa ku bari karaa. Haddaa maanta qof wax un uu kugu dhaamo, Ilaahayna kaaga soo qaado kuu qadaro wixii uu kugu dhaamay, kolay beer si loo fasho tahayna de waa la bartaa. Wixii lasoo bartay unbaa maanta na soo gaaray. Wax kaste oo maanta xirfad ah oo adduunka lagu shaqeeyo waa wax horteen laga shaqeeyey. Ani hadda waanaan ka shaqeeyaa moral support iyo dhanka kale inaan wax nafaqa dadka baro. Horteeyaa laga soo shaqeeyey, ama ajnabi ha ka soo shaqeeyo, ilaa hadday ku shaqeeyaan. Dadka iga dambeeyana waxaa laga yaabaa dad iga sii fariidsan oo dadka sii waaneyn kara inuu Ilaahay noo soo saaro. Waaba jiraane, Ilaahay ha ku duwo. Cid walbaana waana u baahan, umulaha u baahan, arooskaa u baahan, qof masayraa u baahan, qof guursanaha u baahan, qof ganacsi raba u baahan, qof safraa u baahan. Dhinac kastaa looga baahan yahay. Hooyo ilmaheeda hadday isfahmi waayaan, dhiirigelinay u baahan yihiin. Waxaa jiro jaaratiyo badan oo xataa waalidiinta iskuulka madii qaatir bilaa laga istaaga meelahan qurbaha, waa saas, ilmihii ay aada u kululaadaan waalidka loo diro oo siduu ilmaha ula macaamili lahaa waalidka lasoo baro. Waxaa laga yaabaa boqolaal service Soomaalida inayna weli soo gaarin. Haddayna soo gaarta xataa muddo wuxuu waqti nooga dhumaa, waa madax adagnahay, ma qaadanayno. Qofkii hadalkoo macaan noo tuujiyey maskaxda muxuu dhahay? Talo qofkii qaataa iskale. Maanta haddaa shaqaysato, xoolaha adaa iskale. Beer haddaa falato, adaa iskale. Okay, maanta haddaa korkaada ka shaqaysa, adi unbaa nuuraaya. Haddaa isdayacdana, adi unbaa kala daatay. Haddaad carab badnaato, adi unbaa madax falluuq kugu dhacay. Haddaa isdejisana, adi unbaa naseexadeeda helay, soma ama farxadeeda helay ama xasilkeeda helay. Marka muhiimadda waxay tahay in qofka hadduu soo weynaado dhinacyadiisa fiiriyo, cindigana ka shaqaysiiyo. Marka lagu caawiyaa waxaa lagu yiri cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Maanta cilmi dadka qaarkood ee iskuul u tagaan oo tarbiya laga baranaya ma jirto. Laga yaabay waddan haddaad tagto inaad luuqadda ka barato, laakiin waddankii kama baranaysid tarbiyadii. Tarbiyada iyadaa iskaa barayso. Meel laga qaawan yahay haddaad tagto, adna aad dharyaraysato, de way ku bareen sooma, waa koobiyeysay. Meel laga asturan yahay labadaas indhood mulug mulug laga siinaya haddaad tagtay Oo niqaabkaaga isku taagtidne, ayagiyaa koobiyeyso. Keliga inaad suluq suluqleysaa ceebay kula noqotay. So you just follow them, soma? Meel laga wada shaqaysana oo wax free jirin oo haddaadan shaqaysan gaajo ah u go-eysa haddaa tagtid, waa ku qasbantahay hadduu Ilaahay lixaadka kuu daystay inaa xamaalatid. Haye, meel la leysi yahay fadhigaaga cuntada lagugu siinaa haddaad tagto, dan waa leysiyoobaysaa, waa ku dayanayso ma? Marka mararka qaar waxaa dhici karto inaad systemka ku qaldaayo adi aa ka caqli roon tahay, oo ayagoo wada leysi adi aa xamaalanaysa, oo ayagoo iswada qaawiye adi aa asturan tahay, ayagoo wada wareega adigoo aad gurigaada ku nagaadsan tahay. Taasoo marka Ilaahay adiga kal iyo laab ku siiyo. Arrimaha qaarkood Allahna siiyo kal iyo laabe, arrimaha qaarkoodna waa saas. Arrinkiyaa ku kululeynaa boog intaa dhihi lahayd, adigay kugu tahay munaasib inaa isdejisid tartiib. Haddaadan wax ku raadinin, den roorroor wax ma ku helaysid. Adduunyada dhanaana saas u samaysan. Marka weynaadaa wanaagsanaadaa lagu dhahay, waxaana laga wadaa mar walba fahan da'daada. Marka ilmo yar laga hadlayay, qaas ahaan wiil yar, waxaa la yidhi wiil yar intuu geed ka boodow tala ka boodaa, laakiin laguma xisaabinayo oday weynoo 40 jir iyo gabar weynoo 40 jira inay sidii gabar yaroo dhowr iyo toban jira biligbiliglayso ama uu biligbiligleeyo ninku, soma? Maanta waxaan arkaynaa dad maanta da' fiican haysta, alxamdulilah, Allah usii siyaadiyey, oo sidii ilmo yar biligbiligleynayo. Absolutely. Haddana taas waxaa keeni karo waagii horaa la dhahaa caqligu siyaado ahaa, IQ-ga ama caqligu xoogaa siyaado ahaa. Dadka hadda jiro xoogaa waa iska gorof, way is ilmi ilmeeyaan, way isdoqomo doqomeeyaan. Midda kale, xasadkaa ku badan. Waxyaabaha qaarkood oo dadka berigan jiro ay sameeyaan, haddaa xataa tiraa waxaas waa qalade jooji, dadkuma rabaan. Okay, hadday dukum daakum noqdaanna barooray halkaas la fadhiisanaan iyo eed. Hadda ka horaan qof dumara dhegaystay oo eedoonayso, eed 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 eed. Waxaad mudaa qofka ay ka eedoonayso, dabcan wuxuu ahaa xaaji macowgeeda, inayna maalinaba wax wanaagsan ayna ku arag. Yes, waa eedoo kartaa haddii laguu gafaayo, haddii lagaa wareegayo, haddii gabar kale lagula guursaday, haddii dhaqaalo lagu siinin, haddaan ilmo hadday joogaan lagula haynin ama lagula joogin. Yes, kiiska eedaa badan, laakiin qofkii waxaaba jeclaysatay inaad kala tagtaan. Eeddu ha yaraato, si nabada uga dhexbax qofkii, laakiin lafta jecli ludda jecli dama soconayso. Waayahay, waa eedootay, 300 oo eed listiyaad la imaatay, baahidaadu cidima bogsii karto. Qofkii aa waxaasoo eeda ka tabatayna hadduu ogaado waxaasoo eeda inaad meel la fadhido, siduu kalsooni kuula noolaan doonaa? Haddaa nolol rabtana, ceebta waxaa layidhi waa la asturaa ama eedda waa loo kaadiyaa. Intaa eeddii duuduubto, qofkii hadduu wada hadal ogol yahay, ilaa reerkii waa kan gabagaba taagane, bal maxaan sameynaa hadda iyo dan? Qofkii hadduuna go'aan adag lahayn oo tanasul samaynayna, waa dhihi kartaa wax badanaan anigu kaaga cabanayaa, laakiin xal ma gaari karna? Haddaan xal gaari karin, waxba maaha inaan fagfagno, macsalaamo. Haddaad xal rabtana, hadda anigu waxbaan ka tabanayaa nolosha waxyaabaha ugu muhiimsan haddaan soo qaatana waa taa iyo taa iyo taa. So waa inaad wax ka tagtaa, soo maha? Wax asturtaa. Qofka markaa ka eedoonaysa haddaad aad u dhaawacdo ood ilaa iyo xad ceeba fagfagto, qofka wuu kaa baqanaa. Meesha waxaa soo gelaysa inaad qofkii dhaliisho, inaad liido, hadallada qaar gafinay u egyihiin. Qofki qof laga umaystay oon dan damba laga lahayn buu u ekaanaa. Adiguna qofkii kama sabrine, hadalkaa ku garbaashaysaa, warna iskuma haysid. Marka qofkana haddii aad xataa labadiina isdhahdaan, waa dhihi kartaa waxaasi waxaas lasee wareegoo kale ma rabo.
Gacan adeyg fara badan oo kale adigu gaajo u go'day ma rabo. Kelmadaha qofka markuu frustrate noqdo uu soo tuuroo kale, hadalka dockayeerka la dhaho ma rabo, waa dhihi kartaa. Laakiin haddaad ilaa ii nasabadda ka dhacdo, qofkii dhaliil aad u aragto like khasaaro Ilaahay kugu itixaamo qoorta kuugu jirto, halkaas bahdilaa imaanayo. Midda kale, haddaadan wanaagga arag ood xumaha aragto oodan qaladkaagana arki karin, de wanaaggii maba arki karti, qalad unbaad arkaysaa. Adna isma saaraysid, qof kalaa dhakada ka saare. Kaaga markii la keenaa meel baasoon ciduba arkaynaa ku gubanay. Haw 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 haw. Hadda ajnabiga markaan la hadlaa iyo Soomaalida markaan la hadlaa, Soomaalida waxaan fishaa kunkiiba hal gabar inay fahmi karto qaladkeeda, wax asturi karto, wax ka tegi karto, samayn karta xal, xataa ka gudbi karto. Waxyaabaha qaar waa laga gudbaa. Weynaantu waa inay kuu hiilido, waayuhu waa inay kuu hiiliyaan, abaalka waa inaad soo xasuusataa. Mas-uulkii lagaa ahaa, lacag lasoo shaqeeyo lagu soo dhididaad cuntay, mas-uuliyadaa lagaa qaada, beelaa lagaa bixiye, sawjaa laguu ahaa, xaqaa laysku leeyahay. So kunkii qofaan hal ku qiyaasay, imagine. Ajnabigana maxaan qiyaasaa? 7% Waa rayd badan, sooma? Waa dad badan. Maanta 1000 ajnabiga haddii aan advice siinayo, I'm thinking maybe 900 inay qaadanayaan ama wax fahmi karaan. Waayo dhan kastoo loo leexdo dabiibkeeda diyaaray u tahay. Haddii aamusnaan lagula taliyo, haddii dhaqaale lagula taliyo, haddii isqurxi lagula taliyo, haddii dooda jooji lagula taliyo, haddii caafimaadkeeda lagala taliyo iyo distresskeeda iyo wixeeda, diyaar, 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 diyaar. Bal ina adeertii Soomaaliya dalqad ma rabto. Hadduu iskaga tago iyadii ilmihii eeday meel la fadhidaa, wuuna gooyey, wuuna baabi'iye ku leedahay. Amiin dadka badidooda. Hadduu daba meeraysto oo aaba fiican iska dhigo, ka ag wareego markastuu, haddana ninkaan baasina u dilaan ka baqaa, waa iska daba wareegaan. Aduu xin iyo xasarad ma dhammaato. Waa khatar habdhaqanka Soomaaliyeed, waaba khatarba. Xal ma rabtaa inaa gaartid? Fariiso sometimes and think an adiga qiyaas, qof kaleba intuuna kuu qiyaasin. Aniga hadda gabadhii ii keensata garteeda, ani ma la noolaanin, waa qiyaasi kartaa. Laga yaaba Australia fadhidaa, laga yaaba USA fadhidaa, laga yaaba Ingiriiska dhinac ka fadhidaa, laga yaaba meel kale adduunka ka joogtaa. Aniga I don't know, one day gurigaaga life ma arag. Wax abaa laguu galay ma aqaan, inta sanoo lagu qabay ma aqaan, intan asxaan laguu sameeyey ma aqaan. Haddii xataa ay runkaa tahoo lagu hagraday, laga yaabay yaa jaamacad uga soo baxay sida gabar loo dhaqdo. Bal ani hadda maxaan ku dhihi karaa? Haa, anaa iskuul u galayoo sida nin loo dhaqdaan kusoo baasayoo shahaadooyinaan u haystaayo. Relationshipka shahaadooyin waa u haystaa oo waa soo bartay, laakiin my own marriage, guurkayga markaan galaya, shahaado lama ordaynin. Ilaahay baa guurka ii sahlay, wixii Ilaahay ugu talagalayna waa kala kulmay, ilaa haddana waa dhex mushaaxa, alla hadaystee. Marka asigana inaan ka tanasuli doono oo maleyna miriq miriqdiisaaba ka baqan weyaa. Bismillah. So anyway, igu qaata miriq miriqda, waa idinkaasa. Marka intaad guur ku jirtid ayaa waxaa dhacdo waxbaa iska kaaba bedelo. Soomaalida markay noo maamaaday waxay dhaheen, gabar aan barkinteeda biyo ka buuxin ama oohin aan ka buuxin reer ma dhaqani. Waxaa laga wadaa guurku waxbaa iskaba bedelo, waa lagu dhex waaye aragsadaa. Okay, waa weynaanee, waxbaa babarane, waxbaa fahmee, waa caroone, waa cara burbure. Waxaa lagaa rabaa marka in aad barato let go. Laakiin haddaad hal kelmad ku dhegto, laga yaaba inaa ku khafiiftaba, uqdad nafsiba inuu kugu dhacoba, because maskaxda waa cajaa'ib. Haddaad wixii ku dhegto way kuu hayne. Maanta haddii gacanta laguu geliyo lasay dhagax oo lagu yidhaha dhagaxan dhulka ha dhigin, intuu dhalaala gacantaadii kuma dhex milmaayo, wala waa wax adag, waa roog, waa dhagax, waad hayni un meelaa la fadhidaa dhagaxii. Marka tala xun dhagax ka soo qaata. Maanta haddii stone gacanta laguu geliyo Oo aadan lagaa qaadin ama aadan iska dhigin ama aadan tuurin, de weligaa saasaad ula fadhini. Marka talada qaldanna waa saas, waa lala fadhiistaa. Sometimes talada qaldan iyadaa kula fadhiisanayso, adiguna ma taqaanid sidaad uga dhex bixi lahayd. Meeqa gabaraa idhaahda inaan guurkayga burburaya u malaynaya, talooyinkii markaan qaatoon wax iska bedelay, oon carabkayga ka adkaaday, oon cindigayga Ilaahayna la kaashaday, cindiga ka shaqaysiiyey, nolosheedii, quruxdeedii iyo arrimahayga ku mashquulay, xataa dhaqaale reerkii soo geliyey, nastay, nafteyda ka maareeyay daba taagnaashadii xaaji macoogayga. Ilaahay baa lehe, habaree odagii oday fiican oo ii noqday, baariyo ii noqday, la joogoygii rabaa, wuu i wacaa, hadalla macaanuu igu leeyahay, waxbuu isiisiina. Hadda leenba dhowr iyo toban sano markaan 40 geed soo taraaray oo xataa dhowr mar aan gacan isku qaadnay, hadda ani odayga isfahanay. Allah, wallahi waa runtood. Soomaali, wixii nabad lagu waayo problem laguma helo. Waa runtood. Arrin aad nabad ku xali weyday, qajajac iyo dagaal laguma helo. Markay warkii soo koobeen waxay dhaheen dagaal dooraa ku dhintee, door kuma dhasho. Gabar ninkeedii khatar dhowr sano xataa separate kale ahayn ba Ilaahay dhexdooda nabad dhigay. Waxbay fahamtay, waanadii qaadatay, waa la heshiiyey. Ayaanka bacdi markay nafteedii la tacaashay, la heshiiyey, Ilaahay baa ilmo siiyey. Ilmihii wiilow ahaa, amiin wuu yahayba, waa u jooga, alxamdulilah, Allah u diistay. Markay umushay, intay xaamilada ahayd gabgabtii ilaa waa qiyaasi kartaa 3 sano ninkaagoo separate ka tahay ama ka badan. Heshiis markuu dhaco, qofkuu kuu xiise qabaa, qof kale kaamuu fiirini, shaydaana idinku dhex jiray. Ilaahaa barideen, waa ducaysateen, waa iscafiseen, waa isku soo noqoteen, waa la heshiiyey. Ilmihiisii dib ula noolyahay, waa aabbo ilmihiisi u baahnaa, intaas banaanka ka taagna, cariga soo agwareeg la dhahay. Meelahana Yurubna waa xoogaa dadka waa iska dabeecaddaa xumaato, noloshana waa iska ciriiriyo, waa culaysoo, hooyo ilmaheed keligeed ka daba ordaysa, waa qiyaasi kartiin. Marka Ilaahay siyaado siiyey oo Ilaahay nabad siiyey, marka ilmihii la dhalay bay waxay soo xasuusatay, anigoo iska mahmaha jeclaa, waa ogtahini mahmahdii ahayd Soomaaliyeed, annaga dhanay naga wada dhexaysaa, dagaal door kuma dhashee, wuu ku dhintaa. Bal reerkaas hadday kala tegi lahaayeen, Ilaahay baa horta qoray inayna kala tegini, hadday kala tegi lahaayeen ilmahaa dambe muu dhala lahaa? Waa maya. Inta hadda kala tagtee kala dhammaatay, ma dhal kalay gadaal ka dhaleen haddaana Ilaahay calaf u soo celinin? Waa may. Marka loo sabro, sabarka laguu sheegaa waxay tahay inaad wixii sugato. Caradii baa burburayso, waxaa laga yaabaa sabarka inaa faqri laga baxo, la shaqaysto, xanuun laga bogsoodo, micno la fahmi waayo in la fahmo. Sabarku waa wax aad u qaaliya, laakiin ciriiriyaa la dareemayay, qaraar. Maanta madax hadduu ku xanuuna hadal ma qaadi kartid, maxaa u malaynaysaa iyadoo howlo aad adag isdardareen? Marka maamahadaasay soo xasuusatay, dadkii naga horreeyaa curiyey, dagaal door kuma dhashee, wiil kuma dhashee, wiilaa ku dhinto. Marka wax badanoo inta loo sabray xalkeeda la gaarayaa jirto. Laysma wada ogo, qof walba qisadiisoo meel la fadhiya. Waxaa layidhi qof walba mooyihiisa ayaa u shuuran. Marka gabdhaha iga qaata talada, Ilaahaa kuu sahlay, adigiibaa aqbalay, Ilaahayna wuu israacinaya taladaada. Taladeenna Allah israaciyo, tala kheyr qabto Allaha ka dhiga taladeena, tala islaamba. Marka waa idila jeclaa lahaa. Waxaa laga yaabaa inaa anigaba iga sii aqli badantihiin, iga kalsooni badantihiin, iga xirfad badantihiin, wax badan ani aanan maanta haynin waxay kaa maqanaya walaalka jiraan inaad taqaanid. Okay, macluumaadka adi aa haysato waa waxa ugu qaalisan, sooma? Fikradahaada, caafimaadka qaalisan, laakiin fikradaadana waa qaali. La soo bax wuxuu Ilaahay adiga ku siiso. Hadda ani ima dhegaysatid oo channel waana sooma fadhidid, Ilaahay wuxuu wax kaa garasiiyey qaybteeda weliba aad u ducaysatay, Ilaahow wax khayr lana sii aad tiri, Allaha ku siiya dalbo. Ceeb maa haddaa Ilaahay weydiisto, tiri Ilaahow nuur ii saar, Ilaahow taladeedii israaci. Dadka islaamkana soo xasuuso say kuugu shaqayso. Waxaad jeceshahaa layidhi walaalkaana waa lala jeclaadaa. Ma dadkaan wada naqaanaa intaasoo bilyan oo islaama adduunka joogta? Ilaahuna badiyona barakee, intii dhimatay intii noolba u ducee, adna Ilaahay inuu taada kuu yeelo.
Meeqa qofaan weligeed kusoo dhacayna? Ducayso, aamus, isdeji, ducayso Ilaahay inuu afkaaga waxsan ka keeno. Ducayso Ilaahay inuu inta sharta wadata kaa qabto. Maanta qof adiga ku neceb hadduu kaa tago, asxaanuu kuu sameeyey, waayo nacaybkiisunbuu kaa qaatay. Marka dad badanaan la hadlaa, dadka qaar dhibaato adagaa gaartay, wax cad oo dhibaataha loo geystay, mushkulada badan ay ku jiraan. Wax ka xanuun badan male qof ku neceb oo taqaanid, haddana Ilaahay wax kuugu daray oo wuxuu kugu soo kordhinaa qofkaasba ay tahay dhaga hadal iyo af xumo iyo yasmo iyo aflagaade iyo laakiin qaatir bilaa lagaa taaganya camal. Sabarkaagiya itixaaman. Mana naqaano indhaha dadbo. Ka hor wareeg, meeshaa ku aragtaba lugta fur. Ilaahumaa musqulna geshid, shower maa geshid, seexo, gurigaaga joog, gaagaabso, taleefanadooda ha ka qabanin. Haddaad meel kula nooshahay, ilaahu haddaad guri kula nooshahay ayaa qofka laismootiyaa. Ninka maanta aa isqabtaan intii xaasa intaanayna xaas kheyr qaba Allah idinka dhige. Haddii laysku dhaco, waa laysku dhacaa. Soomaaliya waxay tiri carab iyo ilkaa carre iskugu dhow, ayagana way isqaniinaan. Qofka ku dhaho weligay ninkayga iskuma dhicin, macquul inuu been sheegaa, macquul inay run tahay, Allah kuu barakeeyo. Laakiin yaas waa lays arkaa. Maxaa sameynaya haddii lays arko? Waa aamuse, distant aa sameynaya, gadaalaa u durgee. Okay, laakiin hadaa gaw gaw gaw, 100 telefoon, qaylo, dhadhadhadha. Yaas ilmanimada haa waa la sameeyaa, because adiga dhanaaba ilme ah. Qaas ahaan gabdhaha teenageka lagu aroosay oo yaryarka oo dhalinyarada waxba ma fahmi karaan. Allah u kaalmeeyo. Way jiraan dhalinyaro aqli badan, laakiin sometimes jaamacad waxa uga soo baxay male si nin loo dhaqdo. Qubii qacda yaraantay aad usii daran tahay, lasay gabar weyn oo 30 sano dhaaftay aa tahay. Odaygii adigana waa is aragteen. Waa inaa aqliga adeegsataa, waayo maanta haddaad si xun u dhaqanto, xataa da'daadiyaa lagugu garbaashi karaa, lagu leeyahay meeqa sanay jirtaa ee qayline. Adigii baaba isdhehaysidba meeqa sanaan jiraa oo haddana saan lii galaa. Haddana way ka xanuun badan tahay markaa dhoocil yar tahay, buuqa gurigaada ka dhaco, iyo markaa gabar weyn tahay. Naftaada waxay isla ciilbadaysaa saacaddan sida laygalaa waxay tahay, waa maxay sida laygalaa saacaan? Because ma istaahishid. Gabar yar haddii maanta odageeda ka qaylisay, oohin isla tuuri kartaa. Adoo gabar weyna maalin kastan barooranaya, caafimaadkaaga iyo dhiiggaagana waa siya. Hadduu maanta dhiig kar kugu soo boodo, bal ka waran. Hadduu madaxa dhiig kaaga furmo, ka waran. Hadduu stroke kugu dhaco, ka waran. Ka alla magan wadnahood buu ku istaaga, ka waran. Because weynaantu damqasho saa'iday leedahay. Sometimes memoryga wax ku dhacaan, xasuusta kaa dhaamajoobaysa caradaadu hadday badato. So you can't afford, ma awoodi kartid adoo gabar weyne inaad buuq furtaa. Maxaa sameynaya marka? Laba ragca dukataya, sariirtaada gashaya, musqulaadaa aadaya, weel dhaqataya, labisataya, xataa suuqaaga meelahaada soo wareegtaya. Make sure inaad odaga isdaba taagnaanin oo habarta odaga la saar ayna kugu noqonin sheekada. Make sure ina is because ani hadda ajnabi markaa la hadlaa, ajnabiga buugaagay akhrinayaan, gurigooda gardenkiisay falanayaan, gymkooday aadayaan. I don't know, they do so much. Koofeerka iska aadaan, timahay soo samaysanayaan, massage aadayaan, haye, manicure iyo pedicure iyo balaaya aadan, lugihii gacmaha loo soo dhaqaa, wejigaa loo soo dhaqaa. Ba annaga Soomaaliya nahay, sometimes lacagan lagu hayo gacmaha iyo wejiga ku dhaqdhaqana ma hayno. Annagaaba dhaqan weynaba, iska daa wax noo soo dhaqdhaqe. Laga yaaba inaad $10 jirkaaga aadan ugu talagelin. Dadkaas hadiyaday soo gadanayaan. Do you ever praise yourself? Praising means adiga ma iska farxisay, ma isku hadiyeysay? Barfuunada iyo bijaamaha iyo waxa iyo ma samaysay? Sometimes waxay sameynayaan project guriga dhexdiisa ah, paintingna guriga dhanaa la cadeynaa, 2000 3000 ay ku bixinaya, shaqaalaha loo wacaa, guriga dhanaa la qurxinaa. Dukaamadaas akay meelahaas ay tagayaan, online ay ka adeeganayaan, nalalkaa la bedelaa, waxaa la jasyadii odageeda isku dhaxsan, gurigay quruxsanay. Hadday doonto gaarigeeda upgrade ku sameyna, gaariga iska bedelay, mobile cusubay soo qaadanay. Hooyadeedii aaday hadday doonto, waalidkeedii aaday, sax kulada, okay, hani waa baxaa, cidda aadaa, ilmaheeday wadanay hadday ilmuhu joogaan, haddii kalena alaabteeday qaadanay, waa noo soo noqonaa, madaxaa soo dejisanaa. Ama wuxuu ku leeyahay animaa keligii carada iiga tegay, maxaa intee iiga tegay? Asna wuu hadli karaa, bal nin Soomaali lala dagaalay muxuu ku leeyahay animaa cara iiga tegay keligii.
Maya xabiibi, haye, maxaa sameynaa? Okay, holiday yar isla aadeyna. Bal ninkii isku xanaaqsantiina holiday isla aadeen, waa isku soo cara burburiseen. Iga raalli aho buu ku yiri. Bal nin Soomaali iga raalli aho afkiisa ka keen easy. Adiguse ma ogoshahay in lagu daba socdo iyadoo laisku caraysan yahay, in hadiyad lagu siiyo, in lagu sabar siiyo, inaad tiraa qaladkaa iga daa walaal, qof weynaa soo noqday, makaa istaahila maalin kasta anoo gabar weyn inaa iga qeylisiisid, ayaan darrama i dareensiinay anoo cimrigaa inaa iga qeylisiisid. We don't even know how to talk to each other. Si loo wada hadlo ma naqaano. Waa la isku dhaca, war warqadayda isii. 20 sanaa lagu soo qabay, maanta warqadii aa rabtaa, meela u socotay mataqaanid. Sometimes markaan dhahan gabdhaha, haye, furin miya arrinkaaga? Haa, dhib male, waa isfuri kartiin, laakiin maxaa kuu barbaraaraysan? Waxba. Maxaa haysataa saving oo lacaga? Waayo ninkan biilka guriga adduunyada dhan bixi jire, maanta hadduu naga dhaqaaqo, haye, afaarahaada kor maya, Ilaahaa isiinaa. Ilaahay, war Ilaahay waa ku sii karaa, waa run, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri waa kula jiraaya. Maxaa haysataa? Sometimes xataa naxtinta dalaaqada ma xamili karno. Do you even know qalbigaaga siduu noqon doono haddii dalqada kugu dhacdo? Sometimes dalqadaas adoo u baahan oo freedomkaas u baahan oo kalif aa ka bixi, kalif aa ku jirtay, Ilaahay kaa bixinayo baa haddana ma naqaano qaabka loo aqbalo. Waxaan u malaynaa naxtintii wax problem, waana run. Farxadda nikaaxa markuu dhaco farxad sooma, dalqada markay dhexda naxtin waay. Sometimes ma ogid xataa inaa adiga dalbatay in lagugu kadiye camala u naxee. I don't know, qof walba wadnihiisa Ilaahay baa garanayo. Kolley lama amaanin dalqad, lama amaanin. So anyway, nin kale si loo shukaansada mataqaanid. Ninoo dhan ma raba haddaa tira adi unbaa isqasaariyey. I mean, waa wehel, waa farxad, gabar walba facaa haysato, waa astur, waa wax badanoo haddii aan lasoo koobi karno kheyraada. Midda kale, sometimes waxaa dhacdo, maxay ahayd, kudka guure qanjo u guurmeed wixii la jiray, kaa ka tagta kuka daranaa meel kugu sugi karo. Sometimes da-daadaaba lagaaga faa'iidaysanaabo. Okay, gabadha loo ogol yahay romantic life iyo whatever, laga yaaba inay tahay gabar yar, adiguna aa kor uga soo dhacda programkan oo shukaansi shukaansi adoo 50 jir ah. Sometimes cidaa la sheekaysatidba male, ninkaaga yaaba carro ugu roonaybo, kii yaaba taqaanaybo. Alaabtan kale nasiibaa lagu helaa. Haddaa nasiibkaaga xun yaha, ka waran nafsi soo gashay oo kii hore maba ku dili jirina, mid isku daankaa dhiga aa u tagti kawar, ma ku caan jirina ku caayo. Haddaa u tagti ka waran mid naagta dhaqaaqdaba rabo oo dhaho ani haddaba yaa igu sashanaa kala aroos weeye, adoo taagan raba inuu midba mar arooso. Haddaa iswaawaashidna, okay, bye. Ma taqaan dabeecadaha nimanka? Maa naqaanaa nimanka qaar waa xiisaalayool, qof noolow ka xiisa dhacaa. Hadda adi qofkii noqotay ka war kaa xiisa dhaco, wax kastoo sameey sidoo wanaaga haddaadan u muuqan ka waran. Sometimes nafsigaa soo xambaarsatay baa ninka kale uuna adu muuqa doonin. Haddaa ninkaaga cayn jirta oo liidi jirta, naago ninay taqaana nin uma maleysaa la dhahay. Haddaa ninkaaga soo rafaadisay, adi in lagaa jaraa rafaadkii ma moogtahay? Icafini xataa maadan dhihin, hortaadaa u carartay. Infact adaaba isla sii saxsanbo. Waa fahmi kartiin marka sheekada waanada sama. Gabdhaha markaan dhaho fariiso xisaabtanna ma ongola Soomaali. Asxaan inay sameeyaan ee guurkooda u sameeyaan ma ongolo. Maxaana la yiri? Guurkaaga 70 jeer u sabar. Markay 70-ka dhammaato, haddana 70 kale u bilow. Ma samayn karnaa waxaa soo sabare? Say kuugu howl fududaatana ducaysaa lagu yiri, guurka sadaqo u baxsaa lagu yiri, isku hadiyeey a isjeclaatiina lagu yiri. Gabar Soomaaliyeed marka waxaa aniga u gaabsado oon dad badan qamqam qadkooda uga siiya waxay tahay, ma i fahmi karto. Gabadha ajnabiga ready waa, waxay raadinaya problem area. Hadda maanta haddaa cayilanahay iyo hadda wejiga naga xumaada iyo so problem area maahano, wejigan ka gagaduutay, timihii iga daato, xal soo marhaa raadina. Marka dhinaca dabiibka aan ka hadalno, dhinaca waanadana same waay. Problem area raadine, waa fixed gareyne. Ma sabaraa lagu fixed gareynay ama lagu hagaajinay? Ma isku naxariisaa la rabay? Ma isla qosol iyo isfarxsiisaa la rabay? Ma hadallo macaan oo qalbi hanasho la isdhahaa la rabay?
I don't know. Xataa su-aal iyo jawaab sidii laysku weydiiyo, waddada loo maraa wadda macaan ah. Adoo saasahaa lagu maagaa, adoo saasaa lagugu xumeynaa, adoo macaan xataa lasay waaba macaan tahay, waxbaaba fahansan tahay, waa lagugu keekeenaa. Gabdhaha mararka qaar waxay dhahaan, "Maamaano, xaasinaa taha kugu tabeynaa, adiga adi ma dudid miyaa?" Yes, waa duda, waa duda. In fact, aniga anaa layba soo doonanaabo. Ani hadda soo dad ma waaniyo, because dadaan waaniyaa waa layla imaanaa sheeko aanan u baahnayn. So maxaan dhahaa? Sida dhakhtarka uu jaakad u gashan yahay, waanada jaakadaan gashanaa, waa shaqadeedii waaye. Tagsiila hadda muxuu qabtaa? Waa shaqadiisii, sooma? Inuu gaarigaas uu maanta o dhan magaalada ku dhex kaxeeyo. Dukaanley maxay samaysaa? Way ku qasban inay dukaankooda gataan, ay dukaanka dhex taagnaadaan, sooma? Maqaayadley maxay samaysaa? Cuntay kariyaan, sooma? Waanada waa same, waa shaqo. Shaqsinimadeediyaa ii private ah. Haddii marka ay isku darsanto shaqadeedii iyo shaqsinimadeedii, waa inaan kala saaro. Baasta haddaa karsanaysa, soo fargeeto ma qaadid, ma kala shaqshaqdid. Abaay, I'm coming back, waa kuu soo socdaan leeyahay. Ilmaha miya, odaga miya, ehelka miya, asxaabta miya? No, ma iila imaan kartid, because haddaan anigu la qajilo waxyaabaha qaar aan dhaho ma iska dhaaf, ibni aadanka qaaraan garanaynin qaladkay sameynaa, hadday doonaana dhahayo ma kula hadli kartay, ka dabagey, ka dabagey, ka dabagey, may, stop it. Waa la fariisanaa qofkaas, waxaa leeyahay caadi iska dhig, ha ka faa'iidaysani my situation, waayo maalin ay too late tahay noqo ay dhici kartaa. Anna dabeecad waa idiin sheegay, intii si fiican ii taqaano, dabeecad xumaan kasoo kabtay. Qaybtii dabeecad xumadeedii hadday soo boodo, wixii calafanahe, wixii tagaaya ciduma celi kartee, hal maray qamqam noqonee. Waana waanada la sheegaaday ku taallaa. Hadda ka hor aan xanaaqay, Ilaahay iga xafiyo, aad aan u xanaaqay. Markaasaa yiri, "Shaydaanka iska naar." Sheekadaana ari, shaydaan shuqulkuma leh. Alla Ilaahu iga cafi rabbiyo. Fiiri inaan dabeecad xumo kasoo kabtay. Ilaahay baa garanaya wax arrinka keenay, laakiin qalad adiga aa u bareertay markaan ka carooday igu dheh shaydaanka iska naar. Hadda aniga midaa u bareeraahe, markaan ku dhaho shaydaanka iska naar, adigana adi iska naarno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Because dadku markay isgalaan way kululaanay sheekada. Maxaa loo yiri habar fadhidaa oo legdin la sahlan? Mar kasta waa idiin garaabaa, waa lagu dhibaa, laakiin dhibkii see uga baxnaa? Maanta haddii nala qaado, Ilaahay naguma keeno, laakiin haddaan meel biyaha ama bad iyo ware fataq aan ku dhahno, naftu maxay samaynaysaa? Inay dabaalato, sooma? Geedaha hahaabanaynaa, Ilaahu naga bixi. Problemkan waa saas oo kale, waa inaa hahaabataa. Hahaabashadii mararka qaar waxay noqonaysaa aamus, mararka qaar waxay noqonaysaa fikir, mararka qaarkood gaabso, ismooti. Laakiin haddii ciladii ama caradii oohinkaa keenayso, abateedkaadii wax kaa yeelayso, adoo howl qabanaya maskaxdii hadalkii ku taagan yahay, hurdada kaa qaadayso, habaar afkaada ka keenayso, aflagaada ka keenayso, dhaar ka keenayso, arrinka waa kululyahay. Arrimaha loo fariisto ood keligaa Ilaahay la showrayso ood Ilaahay la tashanayso waa arrimahaas. Wuxuuse hadday simple iska yihiin, waxay tiri Soomaali kheyr alaasiya, bunka biyaha ha ka badinin, okay, ha ka babadinin. Laakiin haddii wixii aad tiraahda Ilaahayow bal yaa ila qabo, yes, inaa cad nool tahay ood ciladaha fahmi karto ood dhiig leedahay oo damiir leedahay way fiican tahay. Dadka qaar damiir male, ma fahmi karaan because practice ma u lahaa. Waxaa jiro dad laga quustay oon tala qaadanaynin, waayo dad tala diidahaa jiro. So ani hadda waana kama shaqeeyo, tala waa tii Ilaahay, soo talooyin ma dhiibo. Mar kasta dadaa igu soo aado ama dadka ku dhex jiro tala doona, laakiin taladana aan rabin. Marka loo maamaahay maxaa la yidhi? Geeljir asoo garanayaa layidhi geedka meeshuu ka goyn lahaa buu kaala tashtaa. I don't know waxa loo yidhi. Kolley uun xirfadaa ku jirta mahmaahdaas. Dadka qaar ayagoo og waxay damacsan yihiin way kugu xiiqinayaan taladii, way iska ogaanayaan, laakiin exactly waxay rabaanna way ogyihiin. Dadka qaar laakiin honest waaye, tala waa tii Ilaahay, tala fiicanay raadinayaan.
Waxay rabtaba ha qusayso danahooda, guurkooda, quruxdooda, caafimaadkooda, tala fiicanay raadinayaan, waana ka dhab. Haddaad guri karaysanaysid, haddaad gaari gadanaysid, haddaad wax un samaynaysid, wax fiicanaa u baahan tahay, sax? Taasna waa saas oo kale. Marka meelo badanaa laga fiiriyaa. Annaga waxaana reebaa waxyaabaha qaarkood hab dhaqanaan u leenahay inaaba qarino. Haddii xataa reerka ku duma waa qarinaynaa. Way haddaa sheegno ceebaan ka baqaynaa ama ceebaan buu u aragnaa. Gabadha ajnabiga waxa laga yaabaa inay tiraahdo exactly saas iyo saas iyo saas waxay yihiin, because si honesty waxay u raadinay ama si ay dhab ka tahay xal. Daawadeeda inay heshay rabtaa, farxaddeeda inay heshay rabtaa, fahmadeeda inay heshay rabtaa. So iyada hadal lama gabanayso, wejina ani igama laha, mana aqaano. Sa adi ii aqoonin, anigu iyadana ii aqoonin, anu iyada ma arko, aniguna imay aragto. Taladeeday u timid, danteeday u timid. Maanta haddaa gaari la ordaysa dariiqa batroolka ka dhammaana aragtid, batrool station kuugu dhowaa ku leexanaysa, ma lacag waxaa haysataa ku shubane, hore usii dhaqaaqe. Intaas waxaa diiday inuu gaariga batroolka kaaga go'o meel cidle ah, soma? Caqliga intaas ku garasiiye. Qoyskaagana waa same. Guurkaagoo dumi rabo waxaa la meemeeraysataa ood wax u kala qarqaridaa ood bunka biyaha uga badidaa, waa dhibaato adiga kula taalo. Waayo aragnimo la'aan, haddaad doonto xasadaad tahay, guurkaagaana ku tahay. Haddii la doono da'daanba kuu hiilinaynin ama da'daada aqoon kugu filan kumaadan helin. Sometimes waa laga gaasiraa aqoonta. Waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Maanta haddaad 40 sano, 50 sano kusii socotid, laakiin weliga aadan ummad dhex gelin, dee dhaayo ma lihid. Dhaayaha lagu sheega waa caqliga. Qofka wax fahmi karo ayaa arki karo waxa taagan. Qofkaan aragaa layidhi waxa soo socdo soo saadaal mayna ahayn, ma arki karo. Ka waran arrinkaas? Maasha Allah, kheyr Allaha siiya dadkii horaa xigmadda dhiibi jiray. Ilaahu afkeena waxsan ka keeno, carabkii cindigaba noo xifdi. Iisoo duceeya, maasha Allahna ii dhaha intay dhegaysato. Kheyr Allah isii. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, kheyrkaa idinla jeclahay, inaa ismaamushaan, inaa ismaaraysaan, inaa qaladaadka qoyskaaga aad xalli karto. Cidna ceebtaada ma sheegto. Cidlada koowaad waa qalbigaaga, cidna ma ogo ilaa Ilaahay maahane. Qaluubtaada waa cidlo. Maanta haddaad caytamayso, haddaad ducaynayso, haddaad aanano wax fahmi karin, haddaad fahansan tahay, kelmad kastoo afkeyga ka soo baxdo, haddaad wax fahmi kartid waaba iga horeysaabo. Ilaa intaa ma dhegaysateen haddaada fahmi karin. Isweydii marka xikmadda meesha ku jirto. Okay, horey Soomaali waxay u tiri markay waayeen talada fiican qof kal iyo laab u dhiibayo, qof weyn fur afkaaga ilkaaga aan tiriya lama dhaho. That means qofka dhegayso hadalka oo iskaga daldalmaayo, wax kala dhexbax, waxee kala dhexbax. Haddaan saanoo kale u sheekaysano, waayo badanaa ka dhex fahmi kartaa hadalka. Cillado badanoo waxaa jirta Soomaalida ay habdhaqan u leedahay oo sometimes wax cad ah. Okay, meeshaa madaxeeda tahaa layidhi, majaheeda layskama dhigo. Inta qiimaha laguu haayo ka faa'iidayso oo qiimahaaga xambaarso. Laakiin markay sheekadaada horay gadaal u soco weydo oo timahaaga dhinac iskugu xirmi waayaan, qof qiimo agtiisa aa ka leedahay laga yaabaa dhulka kuu dhaweeyo, tartiibna jidka laba ka dhigo, because adimaba lagu fahmi karabe. Maanta saan haddaad tahay, berri maxay noqonee? Xisaabtama, ka faa'iidaysta dhiirigelinta, waanada ka faa'iidaysta. Maantood gabar yar tahay oo weli dhabankaaga dhalaalaa loo xilanayo, hadduu hadalkaagu israaci waayo, ilaa dadka qaarkood way isla weynaadaan, way iskibirsiiyaan, wax kale ismoodaan, way yastamaan. Mahmaah yaraa qac looga siiy waxaa la naago ninay taqaana nino ma malayso. Qiimo kastoo laguu haayo waxaa la leeyahay qoftaan haddii saan loo daba taagnaado berri waa caytame. Ilaa maantaan ku aragnay aaladda gabdha caytama oo waxba aynan u reebanayn, waxbana xeerinaynin. Muu malaynaya ninka ragga insaa loo bahdilo inuu rabo? Waa tii la yiri rag ciil cadaabuu ka doortay gabdho. Itixaanka ugu daran waaye hadday sawjadu soo jeesato waxna xeeri weydo, iyo hadduu amarka Ilaahay sawjka soo jeesto waxna xeeri waayo. Owlaaddu hadday soo jeesato caasi waalidiin waay. Okay, cabsi lahayn, xishood lahayn, karaamo lahayn, waalidkuu arkin, waxay rabaan ay sameynayaan.
Itixaan xun waa. Marka arrimaha qoyska inta badan anigu meelo hoosaan ku xeeriyaa iyo intii markaas amarka Ilaahay diyaar u ah danahooda kululaada inay xalliyaan. Soomaalidana inta badan maba fahmi karaanba. War qof dhanoo la waaninayo oo wax loo sheegayo oo arrinkiisa qaybta wanaagga laga tusaa ma rabo. Qofka wuxuu la burqanaaba weligiisa xumaha lay aruurinayo. Hal maalinoo qofka kula qosla aruuri, adeeg yaroo bannaanka ka keena aruuri, biilka la bixinaayo qaar ha lala daaha, qaarna on time ha la bixiyey aruuri, ilmuhu bannaanka kula cayaara xataa uruuri. Haddaan ilmo lahaynin xataa ilmaha idinka soo wada daahay, adiga la cilad kuguma aha. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu qarsaday. Anisoo gabdha ma waaniyo oo dabiibkooda kalama sheekaysto. Ninka ragga, inkastoon anigu rag la hadlin, laakiin waa qiyaasi karaa. Raxim kuma jiro, caado kuma dhacdo, ilmaha asiga uurka kuma qaadi lahayn, aduu kaa dhowraa, mana ku dhihi karo wax Ilaahay xaggiisa jiro ma ahayn inuu adig kugu eedeeyo. Maxaa nagu dhaco ilmo u dhali weyne kuma dhihi karo. Nagee dhakhtar haddaa tiraa dhaqaalihii ma hayo, keen waxaan cuna aan dheef helay haddaa tiraa ma hayo dhaqaalihii, wuu aamusaa. Maxay tiri Soomaali? Qof aamusay afkii baa juuqda gabay. So qofkaas, how is it that person going to express themselves? Qaabkay u nafisaan markay u firdi baxaan? Si kareedaana laga lahaadaa, lacag si kareedaa la uruuriyaa. Adi haddaa dhali weysato kalaa la aadaa. Hadday tii dhashan waxaa lagu leeyahay, you see, haddaan kula fadhi lahaa miyaa wiilkaan lay dhali lahaa? Abaay, adi haddaan Ilaahay kuu qadarin anama isii salfanahe. Qaabkaas hadduu u hadlo, inta badan uma hadlaane, nin ragana saas uma hadlee. I mean, sometimes asoo nin ragoo saas u hadlaa because hadal ma la barin. Nin Soomaaliya hadal badanoo qofka lagaga ilaaliya qaybta damqashada lama yaqaano. Hadalkii oo cadaa wejiga isbarta lagaa saaraa. Taas waa idiin dhahaa, hadalkaa ku badan inaan hadal garanaynin, haddii kale dhulkaa kula go'a. Waa meeraysane. 20 sano ninkii ku qaba hadduu ku yidhahdo haddaan kula fadhi lahaa miyaa ilmaha lay dhali lahaa, waxay noqonaya inuu ilmihii kugu faanaa, waxay noqonaysaa inuu muddo tashanayo aamusnaa. Ee adi mataqaanid miya ninkan si uu hadlaba muuna aqoonin. Markay ajnabiga gacanta iska qabsanayaan, holiday yaro baxayaan, wada hadal sameynayaan, habeen habeen casho macaan intay samaystaan ee iska nasanaanay wada sheekaysanayaan, aayahooda, gymkooda, cayilkooda, caatadooda, nafaqadooda, dhaqaatiirtooda, kulli ay mar walba step by step ula soconayaan. Ninkaaga saas meeheen. Aqligaaga waxaa rabtaa nin albaabka sii xiraya oo soo furaya, ii waran fiicanta maanta, maxaa karsan, dhadhadha, maxma cuni kara, dha sariirta isku tuur. Nin saas sanadkii ku dhameeyey oo ku kale ku dhameeyey oo ku kale ku dhameeyey, waxaa rabtaa markuu qalad gal inaad tiraa sabab sabab oo u sameeyey. Halo, waxaan la tarbiyeynin abay hore ma u soconayaan. Adigana wax ku tarbiyeeyey male. Qaabka ninkii loola hadlaadan aqoon. I'm sorry, Soomaali kuma sii carbinin arrinkaas oo kuguma sii tarbiyeynin. Okay, eeddaa Soomaaliya iskale wal intii wax taqaana Ilaahu ka soo aruuri, anaa kamida, Allah iga soo aruuriya. Sheekooyinkan oo kale inaa marmar qacidi kaga soo siiyo waa wax loo baahan yahay. Okay, adiga intaa fariisata isma weydiinin communicationka adiga soojkaaga, asigu intuu fariista isma weydiinin asiga iyo adiga wada xiriirkiina, isku sabarkiina, dhaqaalihiina. Ilaahay baa wax lehe. Owlaadda ogow, Ilaahay baa bixiyo, laakiin dadaal iyo ducay rabtaa iyo daryeel iyo arrin la daba socdo. Maaha hal maalina caana garooriyo fruit cunaa aawahe, hal dhalo fitamiinaan soo gadanahe aawahe, ma aha. Waa daryaal aan la joojinayn, labadiina idinku habboon, duco aan la joojinayn, tii soo duxda Allah idinkaga dhigo, aamiin. Sadaqaa u baahan tihiin. Haddaadan adiga ogolayn ood bukhaylad ka tahay inaad wax sadaqaysato, kole kalaamkaaga macaan aad sadaqaysatidne, dee intee laga keenaa? Hadda saqdaan dhexoon dhiirigelinta meesha kuu dhiga, anigaa dhafarka isku qabo, laakiin Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inaan caafimaad ku helo, cimri dheer ku helo, yaa muraadyadeeda Ilaahay inuu iigu sahlo. Dhiirigelintan waa kugu sadaqaystay. Haddaa i dhegaysato, adigana wax sadaqayso.
Qof madluun waa meel maraha, asalaamu calaykum, seetaa ablaay abaa iyo war aa dhihi kartaa, waalidkaaha salaami kartaa, adaa xataa dhihi kartid ilaahu alxamdulilah waxa i siisay. Inaa isku duceyso, iskugu sadaqay xataa, adi waa qaboobay, duco badnow leh. So anyway, mar kalaan inoo wadi doonaa insha Allah. Lecturekan haddaa ka hesheen oo kal iyo laabta ah, yaa insha Allah saboota marmaraan qac ka siisanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Easy maaha, 1 hour fadhi lecture adigana kuuma aha, ana iima aha, laakiin dantaa ku jirto waa in wax la fahmo. Luuqadeenna macaan af Soomaaliga way qaraaraatay. Ummadda maantana qaybta qaraarkay kasoo urursadaan, qaylada, muranka, buuqa, laakiin hadalkeenna hadal macaanaa ka buuxo, hadal wax lagu fahmaa ka buuxo, hadal maasha Allah waaye arag lagu noqdaa ka buuxo, hadalkii hore oo xigmadda lahaayaa ka buuxo. Hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraaya hay. 7 saacadooda hadal dhegeysan kartaa hadduu wax leeyahay oo xigmad leeyahay. 2 daqiiqa ma dhegeysan kartid haddii nacladda laysku firdhinayo oo faa'iida lahayn. Marka xisaabtama, waa adduunyo. Okay, adduunyo waaye, maalin walba si waaye, qof walbana siya kusoo martaa. Ilaahowna xifdi, ilaahowna deyso, ilaahowna na sii farxad rabbiyo. Qof walba farxaan wuu noqon karaa. Aad ayaa u qurux badanta haddaa farxaana tahay, haddaa baariya tahay, haddaa daacad tahay. Daacadda ma hungooday tiri Soomaalida ama ma baaba'do. Iyo haddaad naftaada u hagar baxdo. Hagarbaxa maaha maanta oo dhuqubayse ee iskareemile ma aha. Hagarbaxa meelo badan oo taabana. Adduunkan waa wax kooban, dhibaatana waa laysku geysaa. Dad badanaa waxay leeyihiin xaq miya aan u leeyahay intaasoo sano iyadoo lay qabay in hal maalin layga dhaqaaqay? Lagjar xanuun badanaa inoo diyaariyey oo ku qabatay iyo qadar Alla ah. Gabdho badanoo walaalaheen ay ku dhacdaa. Allaha qalbiga u dejiyo. Waxaan lagaa qaadi karnaa mar walba haysatiin intay cilad adag qabsatay. Alxamdulilah, intaasba waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo. Waayo qofka asilee tegay, qofkana wuxuu yahow ku tusay soma. Sometimesna qofkii calafaa qaaday, laakiin gabar xanaaqday ama ciishooto Soomaaliyada waxay tiri, gabarey annaga dhanayna la hadlay iyo wax kuwa dhalan doono goorkay tiri anigu maaqaan, laakiin mahmaahda waa isoo gaartay ama halqabsiga, I think waa halqabsi. Waxay tiri, gabarey, ninkaaga Ilaahay baa leh, ninkaagaa kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Okay, markaa adoo joogo oo dhaqan diyaar u ah oo wixii Ilaahay xaggiisa ka keenay dad iyo duunyaba raalli ku ah, oo intuu kaa tallaabsada meelo kala maray, dhiigaa leedahay, damiiraa leedahay, masayrkuna wax sahlan ma aha. Markuu heblaayo la qosla oo la baashaala oo aroosa oo dahab u gada oo wax u sameynaa, I don't know, kuwa loo dhoofa haddee tahay iyo tu laga daba boodaya baledkaaga dhexdiisa haddee tahayba, heblaayo marka saa looga daba boodaayo, adigu miyaadan dababood xaq u lahayn? Gabadhaa dahabka maanta korkeeda la saaraa, adigu miyaadan xaq u lahayn? Wax adiga lagaa xakameeyey ee si sikreeda lagu uruuriyey iyo qabaqabo aa gabadhaa reer loogu dhisay. Ilaa lacag ka daadaadanaysa ragga qaarkood ma aragno. Hal mar ayaa ismoog aqalkiiba aaslaysaa, bam, arrinaa kugu soo kordhacayo. Dhinacaan fiiri ma roono, dhinacaan fiiri ma roono, waa runo, asiga fiiri ma roono. Ibni aadankini meeqa gabadha inta lala guursaday, dadkii waa kii la yiri waranka qofka kugu dhuftay ka kugu juljulo kugu gilgila yaa daran, ka kugu gilgilaa la dhahay. Ninkan wuuba ku dhaawacay. Okay, waxaad ka rabtay ood ka weydana meel kaloo la maray, inkastay calaf tahay oo adiguba hadduu Alla kuu qadara lagu sii lahaa, may dhicin. Dadka qaarkood Allaha qalbiga u dejiyo. Dadkiina waa kanaa fiiri, haa, bal cimrigoo kaa taga, arag inkaaro ha ku dhacdo. Qaaraa ninkaaga caynaa, ninkii ku qabay intaasoo sanoo la bahdilaa oo la caynaa, ma dhegaysan kartid. Way kula maseeraan dadku, markay kula maseeraanna waxay rabaan ay sameynaan. Ma ka fuji kartid oo haddii la doono waa hooyadaa, waa walaashaa, waa habriirtaa, waa qofaa ka naxdo, waa qofaadan maanta dhihi karin ha caynin. Ba qofkii ku xumeeyey ma difaaci kartaa? Waa may. Afkiyaa juuqda gabay. Qaaraa habaara, inkaaro kugu dhacday, naagta baas dheeq kuuma dhasho, yaa Bal wuxuu sameeyey arag, alla kaasaa balaa kugu dhac, hortaadaa lagu habaaraa, yacni kama dhihi kartid. Meel qaaliyana waa ku damqane ninkiioo la bahdila, naa walba wax meeheene, naa walba wuu fool xumaana, xaninkaama raacaaye. Weligeed hadda ninkaaga may xumeynin, weligaa ninkaaga may caaynin. Markay aragtay hebel iyo warabo fiicanta ay dhihi jirtay. Maanta markuu adiga meel xun kaaga tegaa lenanaa naga tag. Maalintaa guursatay ilaa maanta axadkaas, laa ilaaha illa Allah. Walaahi haddaa hadla maanta inaa iga xumaatidaa ka baqa, ha iga xumaaniyaa, xataa iskuma qalantiin fool xumada kaasaani meel kama qaateen. Adi laakiin waa u sabarta intaasoo sana daba taagna, see yeelayna dimaashigeenu ahaaye. Naakaas Allah kaa kaxeeyey balaayada heerna ma adagaar saanaa toxbu kaaga kacaysa. Saasaa u hadalnaa. Marka ninkii la kala dhigdhiga boolbool, ninkaaga ma necbanid haddii la doono, rajaa ka leedahay guurkii, afra alla baneynaa ku dhaqantaa rableed, reerkaagii dhuqay ka siiyeen. Sometimes afkaa juuqda gabay waa yaa weliga Allaha ku dhahay haddii lagula guursado go'aankaaga adaa iska lehe, bal qalbiga intuu kuu degaa maskaxda kuu kala waadixmanayso, saas iyo saas waxyeel yaa ku dhaho. Waa kanaha Ilaaha waana wax iga garsiiye, hal mar makuu fariiste. Maanta oo dhan markaan soo galo waxun baa ka hadlaa, waxun baa ka hadlaa, luuqay soo galaa, waxay le maamuwaano gabdhaha qalbiga xoogaa huraayo, maa maalin la soo waanisid. Intee hadda soo kuma waaninooyo oo saacad lecture kuuma wado. Wallaahi waqtigu waa 4:41 UK time in the morning. Waa alasey matiinaya waagaa baryi rabo, waqti kale waa waayo. Haddaa maanta oo dhan dhegeysto lee hal saac aan ku nastaan rabi lahaa maamwaanooy, halkoo saac gabdhaha mushkuladaha ku jiro dhan kasta uga soo qabo, waxaan i quseyn xataa waa iskaga nasan lahay. Keen maamwaano weli waa ku sugaa saaxiibe, habaryaree waa jeclaa lahay. Waqtiga in lasoo xoogo fiicanta, adinkana i xasuusiya. Laakiin waanadii intaa dhegaysanaysiin, gabdhihii hore waa safri jireen, waa adkeysan jireen, way xishoon jireen, waxbay xeerin jireen. Nin ay necab tahay ee ammaani jirtay. Intaas waxay u diideen inay jug lagu soo dhaho xumihiisa oo ninkeeda lagu horcaayo. Waana la caytamaho Soomaali, caydii ammaanta cayda u carab dhow. Bababababa'dan joojiya. Midda kale naftii noloshayaa nacaydaan joojiya. Midda kale sharayska, they said be careful what you wish for. Waxa aad Ilaahay weydiisanaysiinne ka fikira, waayo maanta haddaad niyeysato inaad dishid, inaad dishid, aakhirka inaad dishidaa dhici karto. Haddaan ka sheekaysano mar kalean kasoo hadli doona, Ilaahay idankiisa waqti ma jiree. Haddaan ka sheekaysano ciladaha laysku geysto, laga yaaba haddii cilada laga hadlo aakhiradaada inaa u baqdid oodan action xun sameynin. Meelo badan oo Ilaahay waxay ka garadsiiyena waa idinkaga sheekeynaa, laakiin brograamada ku naso saboota adinkuna intaad dhegaysata haddaa dhaqaaqdaan, anigana adigoo kale leenahay waxaan fahmayaa inaadan dan ka lehnin, anna waa iska baxaa. Hadhowna luuqaa lasoo galaa, keen ku nasaa leyle, ku naso iyo ka faa'iidaysa iyo brograamadaasi boota laayga saarta insha Allah. Wixii cashiroo dabiibka u socda, don't worry, arda meel fadhido u socdaa, nafaqadooda gurigooda ayagoo fadhiyo linki wax la yidhaa ay helayaan dadkaas. Maasha Allah, dad hore u mara waa digital programay iskula tacaalaan. Iska dhaaf adiga ka ku quseeyo YouTube ka imaado, layga saaro saa u ogaado programka inaa ka heshay. Loo fadaa saartidna kasii fiican, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxa la xeeriyo, dadkii hore waxbay xeeri jireen, xataa waxay haysteen system gar la dhiganaa. Anigu garta aada uma siboodo, haddaan naf lagu badbaadinayna ma siboodo. Sababtana mar kalaa kasoo hadli doonaa, waayo ceebtaada kun ogtaali kow looguma daro, sababta oo ah gartii waxbaa fatashmaayo. Okay, wixii laysku haystay baa barta lasoo dhigaa. Hadhowna ninkaagii Ilaahay baa lehe ama ninka sawjadiisii in halkaas layskugu taariiqeeyo. Hadday nabad jirto dad looma waceenba maahno in halkaa warka lagu faaqfaaqo ma fiicno. Waxaa ku kala cabatee nin walba gurigiisa u geynaa, gurigiisa markuu geena naagtiisa u sheegaa, ilaa labada qof oo isqabto. Dadka qaar waa isku nafisaan. Maanta nikaaxaan jirnay, maanta geeriyaan jirnay, maanta laba ninaan soo kala usoo kala garqaadnay, maanta xaalaan bixinay.
Maanta geeri, maxaan ku idhahdaa, dhiigaan qof bixinaynay oo ninbaa nin nagu dilayoo baabuuraa xaggaa ka gadooma. Raggu guryahooda markay tagaan way nafisaan. Dumarka qaarna waa war jecel yihiin, ninkooda warka waa ka dhaljinayaan, caafimaadkeedaana ku jiro. Ninkeeda intuu qodan yahay inay fahanto way ku fiican tahay. Guriga markuu soo galo saaxiib kale mala adoo kugu nafisaa. Maanta haddii gartaada lasoo qaado ka waran, oo adiguna aad leedahay guriga khasaalad ma leh, ee dhulkaan seexanaa, biilasha ma bixiyo, candhuufu igu tufay, balaayo dhan haddaa sheegtay ka waran, ama dharbaaxinu igu gudiyey, ama ilmuhu iga dilaa, ilmuhu iga caayaa. Hadda dad shaydaan ka dhex shaqeeyay meesha sharaf ma ooline, waa laysku safaadee. Garta ma saboodo haddii naf lagu badbaadinaa, laakiin haa, okay, laakiin wax yaryaroo laysku fahmi waaye, eedda annagaa qaadano, eeddaada qaado. Haddaadan fahmayn ninkaaga si loola hadlo, waxa ku haayo waa maxay? Ma dhalinyaronima? Ma waaye aragnimo la'aana? Ma saaxiib fiican la'aana? Saaxiibka adoon la hadlina xataa nafta lagu dejistaa. Hadda aniga waxaa laga yaabaa intaa hoo qofood boqolaale inayna si toosa iila hadlin, laakiin dhiirigelintaa iga qaadataa, saaxiibaan ahay. Aniguna haddaa i dhiirigeliso, commentka igu soo qorto, thank you, waa ku arkay, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan, saaxiibka wanaagsan waxa waaye dhiirigelin fiican oo kuu yahay. Okay, qalbigaa lagu diirsadaa. Saaxiibkaa wax ka fahmaysidaan la daba socdaa. Saaxiibkaad waxba ka fahmaynin ama faa'iido kuu lahayn waa laga gaabsadaa. Okay, marka real life saaxiib xun qaab looga gaabsada ma naqaano. Maraan ka sheekaysanayna iyadana isoo xasuusiya insha Allah. Kaasaan dadka ka gaabsadaa ahay haddaa u bogi waayo, caafimaadkaygaa ku jiraya, qof xun ma ihi. Adigana waa kugula tali lahaa, intii xun Allaha kaa qabtee ka leexo. Kheyr Allaha sii hooyadeydii labaad, ayeedeydii macaaneed soo korsatay, kheyr Allaha sii, Allaha ii xifdiya. Waxay dhihi jirtay intaan yaraa oon la noolaa, "Xabiibii xaasid xeradii ku wada jiraan, Allaha naga reebo kii aana rabin." Aadaan halqabsigaas u jeclaa. Actually waa part of buraanbur, buraanburka kelmad oo buraanburka ka mid u ahaa. Marka ya programkaas waa iga kala dhudhume, laakiin waa beriyaa si fiican u wada xasuustay. Kelmadaasaan kala dhexbaxay maadaama iska, I don't know, mahmaha jeclahay. Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan means faamiliga dhexdiisa xaasidiin ku jiraan. Marka Ilaahay bay weydiisanaysaa qofkii aana rabin Ilaahay inuu naga reebo. Weligay uma shalaynin qof iga tegey oo weliba aan xoogaa yaa waxna dhex mareen aan fiicnayn, Ilaahay baalkiisa qaaday. Way ducadeediiba ka mid tahay, Ilaahu qofkaan i rabin iga reeb, anna qofkaan faa'iido u lahayn Ilaahayow aniga i reeb, oo aan adduunyada ku kala weecanaa. Alxamdulilah, intaasba waa wax dhan. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, waa duca fiican. Ilaahu nasiibkeena wanaaji. Ilaahu dadka nagu soo aaday, saaxiib, ehel, diris, dariiqaas haddaa isku agmareynan, Ilaahu dad wanaagsan nooga dhig, aamiin. Waayo dadka qaar khatar waayo, khatar waa ishooda keliya waxaa laga yaabaa inaad dhaawac ku noqoto. Marka Ilaahay ha naga xifdiyo dadka ishoodii iyo xanaaqoodii, caydoodii, wuxoodii, niyad jabkooda. Maanta laba kelmad oo niyad jab hadduu qofku dhaho, qaabka niyad jabka looga kabtana aadan garanayn, dhulkaa la gelay, because maskaxda waa maskiin, wixii lagu dhaho way duube. Marka haddii waaye aragnimo xumo iyo dadka aadan dhex gelin, kelmad kaste waa ku damqi kartaa. Qof aadan ka filanayn sida sawjkaada oo kale iyo ehelkaada oo kale iyo dadaad ku kalsooneed, haddii qaab xun kuula dhaqmaane way ku damqi kartaa. Adigoo xoogaa haafhaafa haddaa lagu arki karaa. Dad badanaa haafhaaf ah because ma yaqaanaan how to recover waxyaabahan oo si looga soo kabto ma yaqaanaan hadallada damageka keeno. Marka waa sheekaysan doonaa, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan waa meel dhegeysi, waana meel waano. Waanadana saacada u yar, aniga sometimes waqti ma heli karo. Waagii hore waxaa laga yaabaa 3 saacadood inaa idin siin jiro, waa ogtiin meeshuu ku jiraa. Okay, marka laakiin hadda inta badan muujada gaagaaban waaye. Haddaa muujada dheerdheer saboodiin oo tidhahda waa ku nastaye dhadhadhadhadha, ya laga yaaba inaan xoogaa waqtiga leyd ba ha noqotay aan wax kasoo gooyo. Marka waa kaasaa, waa idin salaamayaa. Qof walba adduunyadan wixii Ilaahay u qadaro maraa. Haddaan Ilaahay weydiisano qadarta Ilaahay inuu noo qafiifiyo, waxaa laga yaabaa maalin walba inuu waaga kusoo baxo, gobolka ku dhaco wanaag, caafimaad iyo nabad. Okay, wax fahma, Allahna na fahansiiyo. Anagoo iskuma diideyna inaan wax fahnay, Allahna garadsiiyo, aamiin.
Adduunyadana waa waayo badan tahay. Kun jeer naftaada raaligeli haddii dhibaato laguu geystay. Haddaad adiga geysatana, kun jeer Ilaahay cafis weydiiso, Ilaahay inuu ku cafiyo. Tusbax kun ee soo qaado, halkaas Ilaahay bari, Ilaahay cafis weydiiso, qalbigaa kuu qabooba. Okay, tasbiixso, wardi, Ilaahay bari, Ilaahay u dhawow, ee naftaadana ku faraxsanow. Okay, they said you have to be happy under your skin. Iskama dhigi karna annaga happy, Ilaahaa naga dhigi kara happy. Marka ku faraxsanow naftaada. Hadday da-da ku hayso, hadduu dhaawac jiro qalbiga ama korka, hadday naafo jirto, hadduu dhaqaale xumo jiro, haddaadan aqoon baranin, waxay kaala maqan tahay Ilaahay baa garanaya. Anisuu dad ma waaniyo. Hadday maanta aqoonu kaa maqan tahay, laga yaaba haddaad mutacalimad ahaa lahayd laakiin aad saaqidad noqon lahayd, ka waran, ama saaqid noqon lahayd. Horteennay joogaan kuwa gaaloobay, dhaqaalay haystaan, kibir intay ka gaareen aakhirka gaalay noqdeen, qaniisay noqdeen. Marka waxa naga maqan, waxay nagala maqan yihiin ma naqaano, waxay nagala maqan yihiin ma naqaano. Hooyo Soomaaliyada wiilkeeda kow uga siiyey, marna maaha, labana maaha, dhowr maray dhacday. Waad ogtihiin Soomaaliya, haddaa xataa aaladda ka raadisiin waa helaysiin. Ilaa waddankii ka dhacday, qurbahay ka dhacday. Maalintaad curatay oo dhashay oo weliba lagu yiri ilmahaagu waa wiil, Soomaalida aaday u wiilal jecel yihiin, waa farxee, wiilaan dhalaye, wiilaan dhalaye. Wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Marka wiil iyo gabarba u duceysa Ilaahay hadduu na soo sarrifo, inuu Ilaahay naga soo sarrifo owlaad barakaysan. Duceysta, aan ducaysano, because annaka ma arki karna sharta. Maanta ninka ku aroosaa inuu kow kaaga sii doona daa ogtahay, madaxaaga muu dhiibteen? Naftu waa macaantaa, oraday kugu aamintaa hala dhahay. No, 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 nama arooseen. Intaa haadi karnaa haadi leen. Ilaahayo, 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 ninka iga qabaa ka dhici laheed. Laakiin ma ogid sooma, maadaama aadan ogeyn qofka inuu malakamoodkaaga yahay, ama ninku ha noqdo ama gabadho, waa la guursanaya. Aakhirka muddo ka bacdi situationka qaldanaana dhadhadhadhadha ilaa sababtaadi waay kaw asaaba gacantiisa kugu dilay. Marka ma ogin tallaabada meeshaan dhigayna, ma ogin risqa aan helayna, ma ogin. Laga yaabay fruit Spain laga keena inaa cunaayo, mana ogi, ma ogi. Haddaan aqriyo waxay kusoo korqoreen iyo bacdiga ku jiray, waxaa laga yaabaa inaan ogaado adeega inuu Talyaani ka yimid, inuu Spain ka yimid, inuu Morocco ka yimid, inuu meel kale ka yimid. Laakiin ilaa beerihii lasoo waday oo warshadii lasoo waday oo maraakiib lasoo saaray oo warehouse la geynayo, lakala qayqaybinayo, dukaanka dariskayga la keenayo, ani ma ogeyn. Intaan quurinaya ayaga shaqaysanayana risqiga iisoo dhaweynayeen. Calaf inaan ku leeyahay, ana cagahaygan ku doonta ama qof haba kasoo qaaday gurigaa la keenay, aakhirka anaa cunooyo. Marka meeshaa marayna ma naqaano. Markii lagu mahmaahayo waxay tiri Soomaali, maxaa yidhahdaa, qabri ma socdee ninkiisaa socdo. Haddaa anoo Ingiriiska joogo ee ii qoran tahay inaan ku dhinto Australia, diyaarad gooran fulay maaqaan Australia anoo ka degtaa la arkay. Muddo ka bacdina wedka halkaasuu igu hela qalaf. Etoobiya lagu geynaa qalaf, Kenya lagu geynaa qalaf. Maxay tiri Soomaali? Kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo, Allahna wada siiyo kheyr dhammaan. Aqligay noo tuujiyeen. Wad waxaa la yidhi qabri ma socdo ilaa dhulka maa soconaa, ninkaa socdaa la yidhi, qofkaa soconaa. Marka calaf waxaa ku leedahay god lama gelay sidii tir Soomaali. Ducada iska daba wad, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Allah noo barakeeyo dhammaan dad iyo dunyaba. Waxaan kheyr noogu jirin Allah naga haayo, wixii kheyr noogu jiran Allahna siiyo, dad iyo dunyaba. Allahna barakeeyo. I love you so much. Fadlan sabra. Qof xanuunsanayo ama maseersan ama jacaylo liito ama dhaqaale khasaaray ama ilmo kasoo qubteen ama guur cusub gale fahmi waaye ama guur hore ku jiro fahmi waaye, qof walba mooyihiisa u shuuran iyo qof aan waxbaba dhibaato qabinbo. Ani ma idin ogi, anisa ii ogeyn waxa ii khaaska taan kaaga shaqaynayo waa dareemi kartaa, sax? Haddaan video soo dhigo 10 daqiiqa miya, one hour miya, saacadii bar miya, 30 daqiiqa miya, waa fiiri kartaa minuteskan soo dhiga, sooma? One hour iyo wax la jiro, saacad iyo ka badan, maxay ka hadlaysa maamada? Bal aan ag fariisto, inkastoo sawirka meesha saaran iyo waxa ku qoran ay kusoo jiidanayaan, waa xisaabtami kartaa. Intaasaad og tahay maahane wax ii qaasa ma ogid. Alleele waxaanan qari karin haddaan qufacayo oo riiraxay ahayso oo codka iga xiran yahay ama waa qandhaysanaha ku dhaho ama ciladahayga aan kuu sheegto, soma? Laakiin waxyaabaha caadiga aan ku suganahay adaan kaala mid ahay.
Aniga maanta inaad faraxsan tahay ma ogi, Allaha ku yeelo farxad noloshaada. Anigana inaan faraxsanahay ma ogid. Kulley uun inaan qiyaasayo hadalkeygaa dareemi kartaa, oo anoo caraysan, I don't know saan wax u daadahey karo. Inaan degdegsanahay waxaa laga yaaba inaan ku dhaho hadalkeyga degdeg haddaa ka dareentaan, waqtiyaanan haynin, iga raali ahaada inaan dhaho, afkayga Allaha ku duwe. Laakiin wax aniga ii qaase ma soo dhigay inta oo ii private ah. Waay haddaan keena xataa, I don't know waxaad igu soo kordhi karto, ina adiga problem kugu soo kordhiyaaba dhici karto, tiraa maama waana problema haysto noocaasi noocaasi ka alla magan, oo aniga ii murugootid, ama inaad nambarada leega helaa haysataa oo kuwa hortaada yaalla ila soo xirsataa, maamo arrinkaasaan kaa maqlaya, see tahay, lasay markaa idinka cawdoo kale ama aan go'aan wax ka qaatoo kale iyo oon dhow waxaas ma sameynay. Dadaa soo gala qadka dho, isdeji maama, saaxiibadaa ahay, aniga wax kale kuulama soo xiriirin, noo dhimriye, adiga isku dhimriye, amin Soomaaliyaa nahay, maamo nagu qaado dabeecadaheena u sabar, waxaa riixi weydo ka leexo, adaa awalba nawaani jire. Dadaa ay dhaho khayr Allaha siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Wallaahi si kale iilama soo xiriiraan. Markay arrimo isku cakirmaan waa kuwa ugu horeeya ila soo xiriiro, iyo marmar ay dhahaan waanadan oo kale iyo ama wax lamid oo kale intay soo dhageystaan ay iisoo share gareeyaan, hadhaa videoga maartaha waa ku nastay, maasha Allah, waa kuu duceeye, waxbaan ka faa'iiday, daxseed waa kuu duceynaa, khayr Allah ku siiyo, shaqaa noo haysaa camal iyo wax lamide. Okay, wax saas oo kale waa. Marka aniga mooyahaygaa ii shuuran, adiga mooyaa kuu shuuran. Waxaa laga yaabaa inaa sideedoo kale aad family iyo ilmo iyo kori iyo waxaa ku jirtid, adigana sidoo kale inaa ku jirtid. Intaan ku jirin reer kheyr qaba Allah idi siiyo, ilaa Ilaahay baa hayo, ibni aadan ma hayo. Marka waa kaasaa, kuwa danaha adduunyo ku sabro Allaha naga dhigo. Aniga afaaraha ragga kama hadlo, aamiin yaa rabbi. Afaaraha ragga kama hadlo, waayo ragga Soomaaliyeed in yar a intay i dhagaysato iska dhaqaaqi karto. Qaarkood intay soo ordaan ayay buuq furayaan. Okay, xataa ayaga lafahooda looma faa'iidey karo. Waa lasoo ordaa, buuqaa la furaa. Anigana buuq ma ka baxo. Okay, tolaan leeyahay, xididaan leeyahay, ehelaan leeyahay, waalidaan leeyahay, Ilaahay baa lehe. Qaarkoodna intay fadhiyaan waaba is ognahayba inay fadhiyaanba. Beri horaan ogaaday qof walboo ehelka ah, rag iyo dumar, meeshaan goorkay fadhiisteen. I don't know inay continuously ii dhageystaan, laakiin waa isfahanay. Ani afaaraha aan ka hadla waad aragteen. Kuma farxaya nin tolkayga ah ama ehelkayga inuu meesha fadhiyo, ma ku farxaya, because sometimes afaara dumaraan ka hadlaa. Haddaan political waxaas ka hadlaayo, ha in adeer waa ku dhegeystaa, in abti waa ku dhegeystaa, abti waa ku dhegeystaa, adeer waa ku dhegeystaa, waa dhici kartaa. Laakiin any situation ehelkaaga oo weliba rag ah inay fahmaan ma fiicno. Lasay umulisaa tahay, ilmaha dhalidaa ama howlahaasoo kalea ka shaqeysaa, ehelkaaga laga yaaba inay ogyihiin inaa umulisa tahay, laakiin inay aad afaarahaas u dhadhageystaan iyo meeloo xaal maraayo ma fiicna, sax? So ani umulisa miyihi, laakiin afaara umulisa camalaan ka hadlaa, sooma waxyaabahaasoo ka kale. Marka kuma fifikiro ehelkiyaa ku dhageysanayo, waa iska adeegtaa, danaheyga iska raacdaa, laakiin waa iska warqabnaa. Haddaan afaara ninka ha hadlo, ballasay nin faamiligeyga haddana kaga soo xirmeen waxa aan ka hadlo oo ila garada ah, muu malaynaysaa inaan la falaanqayn karo? Ilaa sariigaa loo baahan yahay waa maya. Marka inta badan afaaraha ragga quseeyo oo ila garadaa, gabadhii sawjada hoon la shaqeeyo aan gaariyo gooni u siiyaa, no one else. Okay, no one else, because dadkan waa dad ka baxsan waxa aniga aan qabto, dhiirigelintaanaaba ka badanba. Khalaas, Allah idii barakeeyo. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan waa wax loo baahan yahay, farxadaada, noloshaada, maarayntaada, Ilaahay baa wax lehe. Allah idiin barakeeyo. Anigana waa idiin hagarbaxaa, waa idin siiyaa intay xaqu leedihiin. Waxaadan xaqu u lahaynina ha iiga xumaaninina, insha Allah. Ilaahayna weydiista Ilahay inuu qalbiyada idiin dejiyo, sharta idinka qabto, waxaa haysataana Ilahay inuu idiin tuso wanaagooda, wixii idinka maqanoo wanaagana Ilaahay idin siiyo. Khalaas, Allahna xifdiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. I love you so much. Saacad iyo 20 daqiiqa ayaantaan qac lagama siinin oo dhiirigelina ku nasta, insha Allah. Sir haween lama salgaaraa la dhahay, Soomaaliyana dhahday, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Kuwo sirahooda la fahmi waayo Allaha naga dhigo siro kheyr qabo. Okay, haddaad xishood badan tahay waa kuu sir.
Haddaa aqli badan tahay waa kuu sir, haddaa xasil tahay waa kuu sir, haddaad miisaami karto aayahaaga waa kuu sir. Sir markaa maqashid ceeb laguu sheega leh maaha, maaraynta noloshaa sir ah. Marka sir haween lama salgaaro, aniga aad aa u siboodaa, qaybta fiican aana ka fiiriyaa sir haween, qaybta xun ka alla magan, caayda, aflagaadada, habaarka, dhaliilka, yuuska ka alla magan. Marka I love you so much. Sir haween lama salgaaree, siday noqotaba si kheyrla Allaha nooga dhigo, aamiin. Siraha quruxda badan leh ee heerka lagu gaarana Allahana fahansiiyo. Anigana inta xaggayga soo jirto diyaar inaa idiin adeego, adigana isku adeeg oo xaggaaga waxa danahaaga ah Allah kuu soo berberiyo, aamiin. Waa idin salaamo dhammaantiin, assalaamu calaykum.